Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo walaalayaal. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka caawa waxaynu uga hadlaynaa runtii dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka taagan iyo qaylada dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool ka yeeraysa maalin walba. Waxaa cad in waddankeenu runtii uu dhibaataysan yahay, muddo dheerna dhibaato uu ku jiray, oo magaranaysaa nabadgelyo xumada iyo fakriga iyo isdilka iyo isdhaca iyo dhibaatadu ay noqdeen wax gaamuray, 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 inagu fogaaday ay noqdeen. Waana arrimaha aanu halkan badanaa uga hadalno oo aanu dadka Soomaaliyeed aanu weydiino: warsee waxaan wax uga qabanaa? Aanu isku daynana inaanu ka tala bixino, aanu isku dayno, waayo marxaladaha aynu ku jiraa iyo duruufaha aynu ku jiraa ma aha runtii wax loo adkaysan karo ama wax lagu waari karo. Intaa inka badan aynu xamili karno ma aha. Marka waa in la helaa dadnimo iyo, magaranaysaa, wadaniyad iyo karti aynu waxaan uga baxno. Annagoo dadaalkaa wadno oo dad badan oo Soomaaliyeed dadaalkaa wadaan, ayaa haddana waxaa muuqata arrimuhu inaad mooddo inay kasii darayaan, inay kasii darayaan baad moodaysaa mararka qaarkood. Markaad eegto qabaa'ilku say isu dilayaan, meel walba laysku dilayo, ilaa waqooyi ilaa, ma garanaysaa, koonfur meesha u dambaysa laysku dilayo. Markaad eegto dowladdu kuwii maamulka ku hayay ay hayay say isu haystaan oo u wada shaqayn la'yihiin oo isu fahmi la'yihiin. Waxaasoo dhanse waxaa ugu daran dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho oo aad mooddo inaanay maamul ahayn ee ay tahay mooryaannimo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad qaylinaya, masaakiin guryahoodii loogu soo galay oo laleeyahay lacag bixiya, ma garanaysaa, islaamo suuqii laleeyahay keena oo qaylinaya, ganacsato ganacsigii xiraysa, bajaajle iyo dadkii masaakiinta ahaylo ma dhaqaaqi karo, odayaal qaylinaya war madaxweyne cayn, yani dhibaatooyin aan la koobi karin ayaad arkaysaa. Waxaad moodaa marka dadkaas sida loola dhaqmayo inay tahay sidii dadka loola dhaqmi jiray waagii nimankii, ma garanaysaa, sagaashamaadkii dagaal oogayaasha ah ama warlordska ay haysteen magaalada Muqdisho. Waayo waxaan jirin nidaam iyo kala dambeyn ayaan jirin, law and order ayaan jirin, dowladnimo ayaan jirin. Qof walba marka wuxuu rabo ayuu iska samaynayay. Markaad eegto askarta hadda maanta Muqdisho joogta say u dhaqmayso, suuqa isugu cayrsanayaan ama iyaga dhexdooda isu dilayaan ama dadka u handadayaan ama u dhacayaan, kama duwana mooryaantii waagaa joogtay oo kale. Waayo mooryaanta nimankii lahaa waa u talinaayo, jabhad bay noo yihiin, ayaa xakamayn kari waayo, xukumi kari waayo. Marka waxay rabaan bay iska samayn waayeen, iska samayn jireen. Tanna kama duwana. Marka markaad eegto waxyaabahaasoo dhan, waxaad isweydiinaysaa: maxay waxaan sida karti xumadani xaggee ka socotaa? Waxaan ma wax kas loogu talagalayba oo nimanka, ma garanaysaa, ummaddu le waa idin hogaaminaynaa ay kas ugu talagaleenba, mise si ay waxyeelaan bay la'yihiin oo karti xuma haysta? Labada arrimood miday tahayba, tay doonta ha noqoto, waxaa muuqata inay fashilmeen oo ay noqdeen kuwo gabay hawshii loo igmaday oo ay doonayeen dadka inay u qabtaan. Qof markuu madaxtinimo doono, macnaheedu ma aha inuu isagu uu doonayo inuu hanti helo ama caynka, laakiin waxa weeye inuu hagaajiyo nolosha dadka, nolosha dadka inuu isbeddel ku keeno, inuu shaqo abuuro, inuu iskiilo u dhiso, inuu biyo iyo caafimaad u suurageliyo, inuu, magaranaysaa, beerahooda iyo tabcashadooda u suurageliyo, inuu nabadgelyada xasiliyo, inuu kor u qaado niyadda iyo, magaranaysaa, wadaninimada. Yani waxyaabo badan baa ku xiran qofku. Marka haddii aanu aragtidaa iyo visionkaa lahayn oo aanay daacadnimo wehelin, waa adag tahay inuu wax qabto, waa adag tahay inuu wax qabto. Madaxdeenna maanta joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaa Muqdisho, ma garanaysaa, madaxweynihii ummadda ah oo fadhiya, runtii siduu u dhaqmayaa waa si la yaab la weeye. Waxaad moodaa nin out of touch ah oo dareenka dadka iyo dhibaatada dadka haystaba aan ogeyn. Maalin walba qoys ama reero masaakiina guryihii lagu jabinaya, 30 qof baa gurigaa dhex jiifta. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba inay ka shaqeeyaan oo shaqo aan macno lahayn ama gaari gacan ama suuqa wax yaroo ay dhigtaan. Waa lagaga qaylisina, waxaa leeyahay qof walba lacag ka bixiya. Xagee bay lacagta ka keenaan? Waa waxay mooryaanta ku samayn jirtay dadka. Marka dowlad saa u dhaqmaysaa mooryaannimo kama duwana, waana dhuminaysaa sharciyaddii, waa dhuminaysaa iyo ixtiraamkii waa dhuminaysaa hadday saa u dhaqanto. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay diyaarad qaad, ma garanaysaa, maalintii ku kiraysan $50,000 ayaa guriga ugu hor xiran oo halkaa u fadhida. Markii la weydiiyey diyaaraddan xaggee ka keentay iyo maxay tahay iyo lacagteeda bixiyana, hadal jawaab ma bixin.
Uma haystaba in accountability jirto iyo in wax laga weydiin karo, uma haysto. Awoodda iyo waxa aad ku faanayso waa sharafta dadku ku siisay, dadkaa ku huuyey sharafta, magaca dadka ayaad ku joogtaa. Haddaad marka magacii dadka diido oo aadan ixtiraamin oo aadan garan in dadka rabitaankooda aad meesha ku timid oo ay tahay inaad u adeegto, waad waayeysaa marka kalsoonidii dadka waad waayeysaa. Waxaa halkaa ka socda magaalada Muqdisho ka socda oo ma garanaysaa dhibaatada ah, oo dhaqaale xumada ah, oo gaajada ah, oo ma garanaysaa nadaafad xumada ah, oo magaaladii xirmayso aan laysu socon karin ah, oo askarta wax boobaysa, oo dadka ciyaal faayga iyo balaayada wax boobaya, dowladda wax boobaysa, waxaan wax lagu jiri kara maaha. Waa mooryaannimo, waana inay dadka Muqdisho diidaan oo ka gelgishaan. Diididdu ma aha haddaba inaynu hub qaadano, wax burburino oo dagaallo qaadno ma aha. Waa inaynu si ilbaxnimo ah aynu arrintaa uga hortagnaa oo ay daacad inaga tahay oo isku duubnaan iyo wadaninimo ku jirto waa inaynu qabanaa. Waayo dagaal iyo wax burburin, walaalayaal, waxba inoo keeni maayo, horeynu ugu baaba'ana. Waxaa loo baahan yahay marka inaad is abaabushaan, mudaharaad inaad samaysaan, inaad xirtaan ganacsiyada, inaad xirtaan waddooyinka, inaad caddahay fartiintiinu, inay caddahay, inaad yeelataan dad idin hogaamiya oo madaxda haddii loo baahdo in laydinla hadlo fartiintaa geeyo oo kala hadla. Arrimahaasaa loo baahan yahay si ilbaxnimo ah oo aqoon ku dhisan oo deganaan ku dhisan oo ku dhisan in la gaaro xal, in la gaaro waa inaad u howlgashaan arrintaa. Tillaabooyinka waa in la qaado. Nimanka mucaaradka oo hogaamiye, ma garanaysaa, xisbiye iyo waxbaa sheegta, waa inay dadka hogaamiyaan oo dalbadaan dowladdu inay waxaan wax ka qabato. Hadday dowladu meesha jirto oo aanay mooryaan ahayn, waa inay ka jawaabaan waxa dadku dalbanayaan, waa inay ka qaataan, waa inaanay xabad ugu jawaabin oo odhanin soo xirxira iyo laaya iyo guriga 9 saac baa loogu dhacaya. Waa inaanay noqon, laakiin waa inay ka jawaabaan oo yidhaahdaan kaalayoo see u xalinaa. Waa in xal la helaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan kuma jiri karaan. 30 sano iyo dheeraad ayaynu darxumo iyo dulli ku jirin, gaajo iyo fakri iyo caafimaad xumo iyo waxbarasho xumo iyo dhaqaale xumo iyo goormaynu ka baxaynaa? Gabadhii iyo wiilkii ku dhasho 30-ka sano jira weligood wax kale ma arag, waxay u haystaa noloshuba saa inay tahay. Dadkii bedeli lahaa, oran lahaa war noloshu saa ma ahana, waa ragga saa u dhaqmaya oo ma garanaysaa wixii yaraayoo la haystayba iyagii ama ku dhoofaya ama caruurtoodii iyo guryahoodii iyo reerahoodii iyo diyaarad, ma garanaysaa, 50,000 ku ijaaran maalintii halkaa haysta oo ma garanaysaa saa ugu takriifalaya weeye. Wax adduunka diyaarad jad wadamo madaxdooda ku socotaa waa yarta. Annagu waa rabnaa madaxdu inay ku safarto meel hagaagsan oo ma garanaysaa runtii secure ah oo nidaamsan inay ku safraan, laakiin in sidaa looga badbadiyo waa waali weeye. Waxay u muuqataa dadkaasi inaanay ogeynba marxaladaha dalku ku sugan yihiin, inaanay ogeynba duruufaha ay ku sugan yihiin dadka ay hogaaminayaan. Kama duwana marka mooryaannimo taasu kama duwana. Dadka reer Muqdisho waa inaad sare kacdaan, waa inaad istaagtaan, waa inaad dalbataan in wax hagaagaan, waana inaad xalka qayb ka noqotaan. Xalka waa inaad qayb ka noqotaan oo magaaladiina sidaad u hagaajin lahaydeen aad qayb ka noqotaan. Waa inaad isla gaartaan idinkiiyo dowladdu, aad isla gaartaan wax, ma garanaysaa, la fahmi karo, aad isla gaartaan oo lagu shaqeeyo. Waana in dadka loo turaa, dadka masaakiinta oo la dhibaataynayo oo guryahoodii laleeyahay lacag keena iyo caynka iyo waxoodii layska dhacayo, islaamaha maalin walba laga oohinayo, odayaasha maalin walba ooyaya. Waxaas waa inay dhammaadaan. Waa in laisku dayaa waddankan meel cadaalad iyo nidaam ka jiro inuu noqdo. Meel cadaalad iyo nidaam aanu ka jirin adduunka, walaalayaal, nolol suuragalka ma aha. Nolol meelaan cadaalad iyo nabadgelya ka jirin nolol suuragalka ma aha. Waxa suuragalka ah waxa weeye fawdo iyo isdil iyo dhac iyo darxumo iyo jiro iyo waxaan loo adkaysan karin weeye. Taasina ma doonayno, inagumana habboona. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.